Lay cisay waayo waa calaf.
Gaajo, rafaad,
Layga ciidayda waa calaf. Ku cilbaxayn cududayda waa calaf.
waxyaala malaha Somaliland. Aba
Anoo cabsoon sida caanan ugo.
maxaabiistaas oo kala cararaysa
Oon cadda cabaado calolaan anigoo isciil badaya.
shalay bay sii socdeen, maanta waa kan. ACC waxay noqotay meel barwaaqo ah oo loo soo tahriibaba.
Daawadayaal, sawirkan idin muuqdo waad garanaysaan, aad baad u garanaysaan. Wiilkan waxay ehel iyo qaraabo ay yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, iyaga adeer u ah, oo wiil Garxajisa. Wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii laga sii daayay Laascaanood ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaadeen Muqdisho, Hargeysa laga dejiyey. Wiilkii bahdiraad buu kala kulmay Hargeysa markii uu tegay, oo adkeysan waayey, maqaamkooda hoos loo dhigay, soo dhaweyn bay waayeen, xaaladda ku adkaatay. Xaggaasuu ka wareegay intuu Jigjiga soo maray, dhankan Buuhoodleh yuu ka soo galay. Ninka wuxuu isku soo dhiibay mar kale SSC. Oo ma xabsigiibu wixii soo uu rabaa mise wax kalaa jira? Waan falanqeyn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, waxaad la socoteen maxaabiis 25 ah in wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ka qaaday magaalada Laascaanood, Muqdisho la geeyey, maalmo lagu hayay, kadibna Hargeysa loo wareejiyey. Nimankaas Somaliland way bahdileen. Dhowaanna waxaad arki doontaan Maama Cadarood garanaysaan iyadana iyadoo Buuhoodle mise meel kale iska soo dhiibtay ayaa arki doontaan. 25-kaasba dib bay usoo laaban doonaan. Oo maxaa dhacay markii la geeyey Hargeysa? Maadaama iyaga aysan ka shaqaynin in maxaabiista loo soo daayo, ehelkoodana ay ka samreen, xukuumadda hadda meesha jirtana aysan dan iyo muraadba ka lahayn in lasoo daayay in kalaba, shib bay ka dhaheen. Markay garoon ka soo degeen, gaaribay ku gureen, dharkiibay ka bedeleen. Kadib ninka siiya bacdiis intii la siiya waxaa la yidhi ma hadli kartaana, gala magaalada, shibna dhah. Nimankii marka bahdilaad xooggan bay kala kulmeen, soo dhaweyn la-aan bay kala kulmeen bulshadii. Waa ku hadda kala cararaya oo meeshii ay ku xiraayeen dib uu soo laabanaya, halka maxaabiistii Harti ee ku xiraa Hargeysa habeen iyo maalin geela loo qalay oo gabdha afar afar intii la siiyey, mataqaanaa nolosha ay galeen Ilaahay sheegi kara. Waxaa lagu soo dhaweeyey Garawe, waxaa lagu soo dhaweeyey mataqaanaa Carmo, waxaa lagu soo dhaweeyey Ceel Daahir, waxaa lagu soo dhaweeyey Boosaaso, waxaa lagu soo xisaab malaha. Maalin kasta iyo maalinka ilaa hadda waxay ku jiraan soo dhaweyn, halka kuwii beddelkoodina ay kala dhuumanayaan, beddelkoodina ay kala dhuumanayaan. Marka haddaan dhihi lahayn wiilkan sirdoon weeye oo saasuu ku yimid, dee sirdoonnimadu nin aad shalay u xirneed ma jaajuusi kartid oo kama dhex shaqayn kartid, oo laguma ogolaanayo inaad ka dhex shaqayso oo meelo badan aad tagta ama xoog aad gudbiso. Jaajuus ninka samayn kara waxaa weeye nin ku dhex jira bulshadaas oo lamida oo aysan qaban. Dunida dhanba qofka haddii mar xabsi uu maro, dowladda iyada mataqaanaa way casishaa, way ka qaadataa, muxuu ahaa, sirdoon kama dhigtaan. Waayo qofka asaga ah haddii marba la qabtay, waxay ogyihiin xogtii uu iyagu ahayay inuu gudbiyey, xog kalena uusan soo gudbin karin ayaa la ogyahay. Saa daraaddeed marka looma dhiibto xog. Marka ma dhihi karna hadda wiilkan sirdoon ahaanba meesha loo keenay, laakiin waxa keenay waxaa weeye bulshadii uu u dirirayey, uu qabowga ugu fadhiyey, oo qoraxda iyo cadceedda ugu dhacaysay, ee uu lahaa mataqaanaa xad baan gaaraya oo yoocaan gaaraya, fikirka noocaas laga dhaadhiciyey, Daarood baana gumaystay lagu lahaa. Markii intay xidheen Ilaahay ka soo daayey, in maanta uu ka waayay bulshadiisii, gaar ahaan xukuumaddii oo iyaga ay leeyihiin soo dhoweyn markuu ka waayey, waa sababta keentay maanta inuu dib ugu soo laabto halkii mataqaana ku xidhna. Oo waxyaabaha isweydiinta mudan bulshadu ay la yaaban tahay. Ilaa hadda hal qof bal sheega oo 25-kii ka midi oo Hargeysa tegay oo hadlaya ama lasoo dhaweeyey ama sawir laga qaadayo arka.
Ma arkaysiin. Waa loo digay, kuwii sirdoonka u digay. Waxay dhaha haddaan juuq ini ka aragno waad maqantihiin, ogaada, shilina ku siin mayno, askarna noo noqon maysaan, meeshaa doontaan mataqaanay aada. Oo ma iyagaa waxaan keensaday in calanka loo xiro? Ma iyagaa keensaday in xabsiga laga sii daayo? Ma iyagaa mataqaanaa waxaan watay? Waxaan ma iyagaa watay? Waxay iyaga wateen mataqaanaa ma ahayn. Marka waa la dulminayaa, dulmi yaa mataqana yaa loo geysanayaa. Kaaga daran haddana 19 ka mid ee beesha Garxajis oo hadda xilka haysatay ahaayeen, waxaan kala cararayan waa iyaga. Haddii maanta uu Muuse Biixi haysan lahaa ama uu haysan lahaa qof kale, waxaan dhihi lahayn beel ahaan baa loo waxeeyey. Maantana beeshii iyaga weeyo, kuwii meesha haystay waa iyaga. Mise weli kursiga Muuse hoos ka xukumo oo isagaa haysta miya oo dadkan kala cayrinaya? Ma naqan. Waxaa weeye Cabdimaaligo mataqaanaa xabsiga loo taxaabay, Sheekh Mustafi yaraa asna xabsiga loo taxaabay oo ilaa hadda mataqaanaa cid ka warhaysa aysan jirin. Nimankan maxaabiistana kala cararaya iyagana wixii oo dhanba. Marka waxaa weeye xaaladaas baa yaa taagan. Caawana wiil la yidhaha Suhayb baa lagu dilay magaalada Hargeysa oo mindi baa lagu dilay. Isbitaalka weyn buu hadda mataqaana yuu yaalaa. Waxaana dib usoo laabtay marka mindiyihii maalmihii dhoweyd mar socday ee dadka aada iskugu leynayeen oo saraakiisha ciidamada lagu leynayay yaa dib usoo rogaal celisay oo haddana dib loo soo cusboonaysiiyey. Maalin kii hadlayay taliyaha, mid kamid taliyaasha, wasiirka arrimaha guduhu haaba oo Somaliland, wuxuu yidhi dadka markii dowladda ku dhacdo inay dhintaan waxa ugu wacan buu yidhi dhakhtarka halbowlaha ma haysano dhah, hal dhakhtar baa ka haysana, hal dhakhtar baa joogo. Ninka isagana haddii laba qof loo keeno inta kuwa ku mashquulsan yahay kuwii kale waa naf baxayaan. Wax dhakhtaroon haysano ma laha. Qofka marka haddii midi ku dhacdo ama wuxuu markiiba si deg dega ayuu dhimanayaa. Haddii laakiin dhakhaatiir badan aan haysan lahayn, lacalla in qofkaas uu badbaadi lahaa, laakiin ma haysano, qofkii dhiigbax uu dhimanayaaba. Marka dooridaas iyo mindidaas iyadana way socotaa oo wax hadda soo kordhoo ku cusub wey mataqaanaa Somaliland. Awal ma jiri jirin, waxyaala kale laisku diri way jireen, laakiin dadka bud iyo ul iyo waxyaaba iska wadan jireen, laakiin toorida laisku laynayo iyadan wax cusub iyadana nagu noqotay. Marka caawa marka baraha bulshada waxaa si weyn u haysto ilaa hadda wiilka dhalinyarta ah ee isa soo dhiibay, iska soo dhiibay Buuhoodle, ee hadda boolisku ay gacanta ay ku hayaan, laamaha sirdoonka ay baari doonaan. Bal waxa ku kalifay in isagoo maxbuusa shalay diyaarad laga saaray Laasacaano haddana uu dib ugu soo laabto, waxa kalifi karo waxyaabaha la baarayo iyo ka mid tahay. Isaga wuxuu yidhi aan meel ku noolaadaan waayey, halkan baan ku noolaan. Ma dad baa ka joogo, ma wax kala jira? Kolley iyada lafteeda way soo bixi doontaa, waana ogaan doonaa. Marka intaasaan jeclaysay barnaamijkan inaan kusoo afmeero. Wixii xooga oo soo kordho insha Allah annaga halkan baan u fadhinaa, waan soo qabanaynaa, waan kasoo hadlaynaa, waan falanqeynaynaa. Idinkana qaybta commentiga ku dhiibta wixii fikri iyo aaraa ee aad qabtaan. Waad mahadsantihiin.